Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba asxaabta hawada naga daawanaysa. Halkan waa janalka shabakada Mareegta Wararka Xasaasiga Arabsiyo News. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha koowaad 2020-ka. Kuna soo dhowaada warka shabakada wararka xasaasiga ee Arabsiyo News. Qodobada wararka iyaga ugu door karoon laad maanta ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaasha labada xisbi mucaarada ee Somaliland, Wadan iyo UCID, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inuu isafgaran waa kusoo dhammaaday kulan ay maanta ku balansanaayeen qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi. Geesta kale waxaa iyagana warbaahinta la hadlay xisbulxaakimka haatan talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoona sheegay in ay diyaar u yihiin wax kasta oo xal u noqon kara sidii doorashada loo qaban lahaa iyo weliba sidii loo kala diri lahaa guddida cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka iyo sidii weliba guddidii hore ee komishanka doorashooyinka qaranka dib loogu soo celin lahaa, iyadoo bay yidhaahdeen si sharciya oo dastuurka dalka loo eegayo, iyagoo midaysanna ay u gudbin doonaan madaxweynaha, isagana uu ansixin doono. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo safar ugu ambabaxay dalka Cumaan iyo ujeedada ay xambaarsanayd safarkiisa. Weerar khasaare dhimashiyo dhaawac iyo mid hantiyeedba geystay oo ka dhacay magaalada Gaarisa iyo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay weerarkaasi. Saldhigga ay ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin dalka Ciraaq oo weerar gantaale ah lagu qaaday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo mar kale ku hanjabay inuu si xoog ah shidaalka ugu xadayo dalka Syria. Waa hagaag daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu door karoona. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Fadlan daawada, waxaa naga xasuusina haddiiba aad ku cusub tahay janalka Mareegta shabakada wararka xasaasiga Arabsiyo News, ha ka ilaabina subscribe tasaaratood gambaleel ku furto si aad ula socoto wararka, warbixinooyinka iyo barnaamijyada xiisaha leh ee aynu usoo gelino janalka, aad ugu mid noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Haddii ay macquul tahayna la wadaaga saxaabtaada oo share garee. Waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad u daawanaysa warkeena iyo sida qiimaha qaayaha qadarinta leh ee aad noogu xiran tahay mar waliba aad ugu mid tahay daawadayaasha daawada janalka shabakada Mareegta wararka xasaasiga Arabsiyo News. Mahadsanida. Aynu ka horeeno gudoomiyaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo UCID oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayey xarunta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo ku hadlayey afka labada xisbi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato. Waxaa ka warqabteen guddigii dhexdhexaadinta ee saddexda xisbi iyo madaxweynaha go'aameynay soo saareen 16-kii bishii 12aad. Go'aankaana sidaa ka warqabteen saddexda xisbiba way aqbaleen. Labada xisbi waxay aqbaleen gogashii madaxweynuhu u fidiyey, waxaanay isugu yimaadeen kulankii koowaad. Kulankaa koowaad madaxweynaha iyo labada guddoomiye ay isla qaateen. Waxaa madaxweynuhu codsaday in la siiyo 48 saacadood. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo fulin lahaa saddexdii qodob ay soo saareen guddiga dhexdhexaadintu ee ahaa kala dirista komishanka hadda jooga, soo celinta komishankii hore iyo muddaynta xilliga doorashada oo aan ka dambayn 2020-ka. Maalintaa koowaad waxaan ku kala tagnay sidii madaxweynuhu uu ku kala diri lahaa komishankii hore. Waxaannu u soo jeedinay inuu u raaco kala dirista komishanka dariiqii loo maray 2009-kii ee ahaa laga codsaday madaxweynaha inuu ka codsado komishanka inay iscasilaan. 48 saacadood kadib waanu isu nimi. Madaxweynuhu wuxuu ku cudur daartay in howlo jiray awgooda, carwooyinyo ka mid ahaayeen iyo ergooyin dalka yimi, wakhtigu ku yaraaday. Waxaanu codsaday madaxweynuhu 14 maalmood oo kale si hawshaa kala dirista loo soo dhammeeyo, howlaha kale ee qodobada kalena loo gudagalo. Markaas maanta waxaan isugu nimi kulankii saddexaad oo bishu tahay 13-ka January madaxtooyada. Waxaa kulankaa ka soo qayb galay madaxweynaha iyo ku-xigeenka, labada guddoomiye iyo xubno ka socda saddexda xisbi qaran oo dheeraada. Maanta madaxweynuhu waxaanu ka filaynay the progress report iyo wixii u qabsoomay, waxaana gunaanadkiisu noqday madaxweynuhu Inaanu fulin karaynin kala diristii guddiga doorashooyinka ee hadda jooga, arrintaas oo uu ka gacan taagtay inuu fuliyo, taasoo macnaheedu yahay inayaanay fulinaynin go'aamadii guddiga dhexdhexaadinta. Labada xisbi waxay ugu baaqayaan komishanka hadda jooga si dalka ay uga qabsoonto doorashooyin wakhtiga u deg deg badan ee suurtagalka ah, iyagoo u turaya dalkooda, inay iscasilaan baanu ugu baaqaynaa. Xisbiyada mucaaradka waxay kaloo caddaynayaan inay una soo jeedinayaan guddigii dhexdhexaadinta, beesha caalamka, shacbiga Somaliland inay doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan hawshan. Waxa kale oo ugu dambayn labada xisbi isla qaateen inay isugu yiman doonaan shiro joogto ah oo ay kaga tashanayaan tallaabooyinka ay sida wadajirkaa u qaadi doonaan haddii aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkan jaraa'id ee labada xisbi mucaarada ee Waddan iyo UCID ay qabteen waxa uu imanayaa kadib markii saaka subaxii ay kulan la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, kulankaasi oo ay kaga wada hadlayeen sidii guddidii hore ee komishanka doorashooyinka qaranka dib loogu soo celin lahaa, guddida cusubna loo kala diri lahaa, balse arrinkaa isaga ay isku afgaran waayeen. Ugu dambeyntiina halkaasi ay ku soo kala tageen. Taa ayaana sababtay in ay shirkan jaraa'id maanta ay iyagoo midaysan ay qabtaan labada xisbi mucaarada.
Xusbiyada madaxtooyadaanu ku kulannay, madaxweynahana sheergaraynayey labada xisbi mucaarid iyo xisbulxaakimka. Waxaanu ka wada hadlaynaa arrimihii doorashooyinka, sidii ay doorashooyinku noogu dhici lahayd iyo komishanada. Qodobaa jira ay soo saareen guddi odayaala oo qodobadaasoo ahaa shan qodob. Qodobadii xusbiyada mucaaridkiina way qaateen, annaguna waanu qaadanay. Ninba dhinac buu iska taagaya. Guddiyo laba qodob oo ka mid ah haddaan soo qaato qodobada ay soo saareen, waxay ahaayeen qodobadaasu guddidii commissionka in la kala diro ee cusbayd iyadoo sharciga loo raacayo, guddidii commissionkee horena la soo celiyo iyadoo sharciga loo raacayo. Saasay ahayd. Guddida ha la kala diro xusbiyada. Annagu haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, sidii ay odayaashu yidhaaheen baanu u qaadanay in iyadoo sharciga loo raacayo la fuliyo mid walba. Sharciyadii ay madaxweynaha iyo labada guddoomiye way kulmeen. Sharci lagu kala diro oo yaalla oo la odhan karo sharcigaa iyo sharcigaasaa lagu kala dirayaana waanu weyn oo ma jiro. Waxaa ka dambeeya taas waxa weeyaan wixii sulxee laysula imanayo. Waxaanu annagu maanta nidhi, waxaana maqlayay xusbiyada mucaaridka ah oo yidhi madaxweynuhu wuu diiday. Madaxweynuhu wuxuu yidhi saddexdiina xusbi wixii ay ii keentaan soo shira, wada hadla, xal doona, xalkii aa keentaan waan idinla fulinaya ee aan sharciga ka hor imanaynin. Iminkana waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye inaanu xusbiyada mucaaridkaa la fadhiisanno si ay doorashadii noogu dhacdo oo aanu isla meel dhigno sida ay doorashadu u dhacayso, commissionkan hore sida laga yeelayo, commissionkii hore haddii la soo celinayo, sida ay wax inoogu hagaagayaan ay doorashooyinku inoogu dhacayaan. Wadatashi iyo ciddii kale aanu ka maarmi weynaba, saddexdeeda xusbiyo ciddii kale ee aqoon-yahana ama culimo ah ama ganacsato ah ee Somaliland ee doonaysa inay wax waliba si wanaagsan inoogu dhacaan, inaanu intaanu isu nimaadno xal keenno. Xalkaasaan madaxweynuhuna naga diidi maayo, kaasun baanu ula tegi lahay. Intaasaan hadalkayga ku odhanayaa. Imaka mar labaad waxaan ku celinayaa xusbiyada mucaaridka ah meel allaaliya meeshii ay doonaan baanu kula kulmaynaa. Ha ka soo qayb galaan hadday doorashada diyaaru yihiin, hadday doonayaan inay wax inoo xalilmaan, maalintay doonaan iyo waktigay doonaan ayaanu haddaanu xusbiga Kulmiye nahay diyaaru nahay.
Madaxweynaha dowladda federaalka dalkaasi Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa goordhow safar ugu ambabaxay dalka Cumaan. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa ka qaybgelaya tacsida qaran ee u taala shacabka iyo saldanadda Cumaan, isagoo diyaarad qaas ah ka qaaday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Suldaanka dalka Cumaan, Suldaan Qaboos binu Sayid Al Sayid, oo ahaa hogaamiyihii ugu xukunka dheeraa Carabta, ayaa geeriyooday Jimcihii aynu soo dhaafnay. Da'diisuna waxay ahayd 79 sano jir. Madax kala duwan oo ka socota wadamada caalamka ayaa ku qulqulaysa dalka Cumaan si ay ugu qayb galaan tacsida qaran. Madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu kulan gaar ah la qaato Suldaan Xaashim binu Taariq Al Sayid oo bedelay suldaanka geeriyooday. Waa safarkii labaad ee madaxweynaha ugu ambabaxo dalka dibaddiisa, isagoo dhowaan booqasho ku tegay dalka Eritrea. Daawadayaal, xalka aad warka ka daawanaysaan waa channelka shabakada Mareegta Wararka Xasaasiga Arabsiyo News. Fadlan daawada, waxaa naga xasuusina mar labaad, haddii aad ku cusub tahay channelka, ha ka ilaawin inaad subscribe saarato oo aad gambaleelka u furto saad ula socoto wararka, warbixinooyinka iyo barnaamijyada aan usoo gudno, aad ugu mid noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar xoogan oo saaka dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Kamudey oo ka tirsan magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Weerarka oo ahaa mid gaadma ah ayaa waxaa lagu qaaday saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaankaasi, iyadoona la sheegay in ay dagaalyahanadu ay gubeen gebi ahaanba saldhiggii. Sidoo kale weerarkan ayaa waxaa lagu dilay ilaa saddex macalin iskuul oo ku sugnaa deegaanka, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa intaasi ku daray in ragga weerarka fuliyey ay burburiyeen gebi ahaanba xarunta shirkadda Safaricom ku leedahay deegaanka. Ilaa iyo hadda wax hadal ah kama soo bixin labada dhinac oo ku aadan weerarkaasi sida uu u dhacay. Tan iyo markii la gudagalay sanadkan cusub ee 2020-ka, kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weeraradeeda ay ku qaadayso Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka Soomaaliya. Weeraradii ugu dambeeyey ee khasaaraha badan geystay waxaa ka mid ahaa ka dhacay gobolka xeebta ee Laamu ee lala beegsaday saldhig ay wada lahaayeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa dalka Kenya. Saldhig ku yaala waqooyiga magaalada Bakhdaad oo ay degan yihiin ciidamada Maraykanka ayaa shalay gelinkii dambe lagu garaacay gantaalo, waxaana halkaas ku dhaawacmay afar askari oo Ciraaqi ah. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha weerarka ka soo gaaray ciidamada Maraykanka haddiiba ay jiraan. Saldhigga oo lagu magacaabo Albalad, oo ah halka ay ciidamada Maraykanka ay ku dayactiraan diyaaradaha dagaalka ee nooca loo yaqaano F-16, ayaa waxaa lagu dhuftay lix gantaal. Qaar ka mid ah gantaalada ayaa ku dhacay hodheel ku dhex yaalay saldhigga. Weerarkan ayaa yimid maalmo kadib markii Iiraan ay gantaalo balastig ah ay ku garaacday laba saldhig oo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Ciraaqa, inkastoo aysan wax khasaaro nafeed ah ka soo gaarin ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa saldhigyada. Inta badan ciidamada cirka ee jooga Baqdaada ayaa ku sugnaa saldhigga Albalada oo 80 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Baqdaada. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay inay bilaabeen in ay halkaas ka baxaan. Saddex askari oo Ciraaqi ah oo ilaalo ka ahaa albaabka saldhigga ayaa dhaawacmay, waxaa sidaas yiri Korneel Maxamed Khaliil oo ah sarkaal ka tirsan booliiska gobolka waqooyi ee Saladiin. Wakaalada wararka ee AFP ayaa sarkaal Maraykan ah ka soo xigatay in khubaro Maraykan ah, tababarayaal iyo la taliyayaal Maraykan ah ay ku sugnaayeen saldhigga markii weerarka lagu qaaday. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in ay ka dambeeyaan kooxaha hubaysan ee Shiicada Ciraaqa oo ku xiran ama xulafo la ah dalka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa dib u soo cusbooneysiiyey hanjabaadiisa ku aadan in uu si qasab ah shidaalka ugu qaadanayo dalka Syria, waana tilaabo ay khubradu ku sheegeen in ay noqon karto dembi dagaal. Madaxweynaha ayaa difaacay go'aankiisa ahaa in ciidamada Maraykanka ee laga saaray Syria bishii Oktoobar ay halkaas u joogeen oo keliya sugidda haamaha shidaalka ee dalka Suuriya. Waxay yidhaahdeen wuxuu ka tegey ciidamada Syria. Ma og tahay waxaan sameeyey? Waxaan qaatay saliidda, ayuu yidhi Trump xilli uu waraysi siinayey Fox News bishii Oktoobar, wax yaruun kadib bixitaankii kadiska ahaa ee ciidamada Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in uu doonayo shirkad Maraykan ah oo shidaal uga soo qaada Syria iyada oo wakiil ka ah dowladda Maraykanka. Waxaan damacsanahay in aan heshiis la galo Exxon Mobil ama mid ka mid ah shirkadaheena waaweyn si ay halkaas u galaan Syria oo ay si saxa u fuliyaan go'aankayga, ayuu yidhi Trump. Si kastaba ha ahaatee, tallaabada noocan oo kale ah waxa ay u eg tahay boob iyo bililiqo, waana ficilo ka hor imanaya sharciga caalamiga ah iyo xeerarka dagaalka.
Dagaalka. Heshiiska Jineefa ee qayb uu ka yahay dalka Maraykanka saxiixiisa wuxuu si cad u mamnuucayaa boobka hantida inta lagu guda jiro isku dhacyada, isagoo ku qeexay inuu yahay faldembiye dagaal. Ka hor intuusan soo gelin Aqalka Cad ee Maraykanka, Mr Donald Trump wuxuu dhowr jeer yiri Maraykanka waa in ay saliidda ka qaataan wadamada kale ee Bariga Dhexe oo ay ciidamada Maraykanka ay joogaan, sida wadamada Ciraaq iyo Libiya. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerinaa warka. Warka wuxuu idinka imanayey xarunta shabakada channelka Mareegta Wararka Xasaasiga Arabsiyo News uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastiga. Intaan warkan warka xiga aan dib hawada u kulmi doono, hadduu Allah hawada la ogolaado, anigii bahda Arabsiyo News isku duuban oo dhan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.